Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guuleysta.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ururka Al-Shabaab dagaal kula galay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegeen. Sidoo kale dagaal kale ayaa ka dhacay degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay kula galeen ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan degmada Mahadaay iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay dagaal ka dhacay jiinka webiga in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe uu sii socon doono inta ururka Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan gobolada dalka.
Howlgallada dee maanta kaliya howl ma uusan dhicin runtii. Dagaalku maalmihii lasoo dhaafayba, shalay iyo daraad iyo wixii ka horreeyey iyo maalmihii lasoo dhaafo dhan oo dagaalku socday, laakiin maanta runtii deegaano aad iyo aad muhiim u ahay ayay howlgalladu ka socdeen, ama nimanka khawaarijta dhul aad muhiim u ahay oo ay gacanta ku hayeen dib looga saaray, jab xoogana loogu geystay. Haddaan ka hadlo dhinaca jiinka wediga dhankan Soona Cali Fool Dheere, dhulkaas sidaa la socoteenba wuxuu ahaa dhul kaymo ah oo muddooyinka ugu dambeeyey nimankaanu ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay godad ku lahaayeen. Muddooyinka lasoo dhaafay howlgallo runtii waxaa ka socday isugu jiray dhul iyo cirba isugu jiray ayaa ka socday. Waxaa laga saaray dhulkii jiinka webiga ahaa oo nimankaa ay ku jireen oo hawdka ahay ayaa laga saaray. Waxaana halkaa ka saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo runtii ayaguna aad iyo aad qeyb aad muhiim u ah ka qaatay howlgalka asiga ah. Waana lagu jebiyey nimanka khawaarijta ah. Dhowr iyo 20 maleeshiya ayaa looga dilay, hub fara badan oo runtii maleeshiyaadku ay wateenna waa looga qaatay. Sidoo kale ayadana dhinacan haddaan ka hadlo degmada Aadan Yabaal soonaheeda meel oo la dhaho ayadana Ceel Muluq iyo Dhabaqlibay iyo ayadana labadii maalmood oo lasoo dhaafay ilaa maanta dagaal ka socday. Nimanka argagixisada ayagana runtii dhulkaas jab weynaa loogu geystay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ayagana runtii deegaanadaas ayagana aad muxuu ahay ii sheegay dharbaxsho xoogan ugala dhuftay nimanka argagixisada ah. Sidoo kale ayadana waxay ayadana isla Shabeellaha Dhexe oo dhanka Guulane oo ayadana dhanka xigta bari ayaa sidaas oo kale ayadana howlgallo ka socdeen. Nimanka khawaarijta ayagana runtii maalmihii lasoo dhaafay ayagana jab xoogan loogu geystay.
Dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda xooggiisa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa u suurta gashay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka in ururka Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano badan ee horey u maamulayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo halka u ahaa fariisin weyn ururka Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ayaa ka mid ah goobaha ugu muhiimsaneed ururka Al-Shabaab marka la joogo gobolka Shabeellada Dhexe.